6dii bishii Juulaay ee sannadkii 1967kii, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu jagada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cigaal in laga dhigay ra'iisul wasaaraha dalku waxay dheelitir ka dhigtay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda ku midoobay. Xaashiyaha sooyaalka siyaasadda Soomaaliya dadka rogrogaana waxay isla qirsan yihiin in Madaxweyne Sharmaake uu qaaday dhaba ku dayasho mudan. Horraantii bishii Juulaay ee isla sannadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 17 wasaaradood. Shaariciyada iyo goobaha lagu shaahay ee Muqdisho iyo golayaasha siyaasadda ee dalku waayaha waxaa ku batay xanshashaqa iyo weydiinta ah baarlamaanku inuu ansixin doono wasiirada uu soo xushay Master Cigaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay 1967kii, iyadoo aan weli la ansixin xukuumadda uu soo dhisay Master Cigaal, ay la yeelatay waraysi hadal ah. Hadalkaa waraysiga ahna waxay ku weydiisay su'aalo ku aadan siyaasadda dalka uu ku hogaamin doono iyo in baarlamaanku uu ansixin doono xukuumaddiisa. Hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi oo BBC-da ka tirsanaa uu la yeeshay Master Cigaal wuxuu u dhacay sidaas.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheennu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sannad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyaddiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, aarmiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa, wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuugu dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo masalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteedu. Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay nacasnimo yar baa ku jirta haddii ay isa sii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan is leeyahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale, hore wax la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro. Dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaa filanaya. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqi ku helay.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa iminka aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlaayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigooda uga qaadanayeen. Marka wax hore anigoo aan ka daba tegayn oona jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo, oo dadkii dalkii iyo dadkiiba loo shaqeeyo, oo Loo noqdo, maxay ahayde, loogu shaqeeyo si xilkasa oo adduunkii dalkana, maxay ahayde, laga dadaalo inuu wixii dalka soo galaa dalka soo gaadhaan, inaanay faradhexdu ka dusin. Anigu arrin aan ka dadaalayaa weeye. Hore waxbaa loo sheeg sheegi jiray. Waxaan leeyahay raggiina waan kala taliyey, aniguna waa iska waaniyey, waana in lagu shaqeeyo. Waxaa la tirona hadday jireena la tiro, haddii aanay jirin iminka laga dadaalo aan dib aanay u bixin ayaan ku dadaalayna.
Ugu dambaystii, ra-iisul wasaare, maxay noqon doontaa siyaasadda dibadda ee dowladdaada? Khusuusanna maxay noqon doontaa ta ku saabsan dalalka Soomaalida ee maqan?
Siyaasadda khaarijiga ee dalkan waxay noqonaysaa sidii aan ragga Radio Soomaaliya maalin dhawada ay weydiiyeen aan ugu jawaabay, ama dastuurkeennaba ku qoran ee ku cad, siyaasad dhexdhexayna ayay noqon doontaa. Laakiin iyadoo dhexdhexayntaasa ayay haddana noqon doontaa siyaasad si cad u dhisan oo dalkan wixii xumaan ugu maqanna xumaantaa ku og, wixii walaalnimo iyo wanaag ugu maqanna wanaaggaa iyo walaalnimadaa ku og, oo maxaa kuna garab taagan. Dalkii maqnaa arrinkiisii waxaan leenahay dastuurkeennu sida uu qorayo wuxuu leeyahay dalkii Soomaaliyeed ee maqnaa in la doonaa weeye, sifo silmiya oo nabadgelyo lena in lagu doonaa weeye. Ilaa maanta dowladda Soomaaliyeed 7daas sannood ay dhisnayd nabadgelyadaas ayay daba haysay oo ay ku doonaysay dalkii Soomaaliyeed. Bal maanta annagu waxaanu isku dayaynaa inaan annaga oo tii wadayna oo raadkii uun haynayna, waxaanu isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta, maxay hayde, nahay jaarka nahay, hareeraha inaga xiga, in haddii walaalnimo wax lagaga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono ilaa intii lagaga quusanayo.
Mahadsanid, ra-iisul wasaare.
Waxaad maqlayseen hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi Juulaay 67-kii uu la yeeshay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dhaliilo xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka mid ah siyaasaddii ay u adeegsatay ama diblomaasiyaddii ay ka ciyaartay dhulka NFD loo yaqaano oo maanta ka tirsan Kenya. Xilliyadaas Soomaalidu meel ay joogtaba waxay ku jirtay halgan afka ah oo ay ku doonayaan ama ay ku rabayaan dhulka NFD in lagu soo daro Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haatan dhegaystayaal, waxaanu idiin ciyaari doonaa hees hobolada Soomaaliyeed ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan dhulka NFD oo la qaaday lixdamaadkii.
Adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiine NFD ayaa leh. Ummada adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiine NFD ayaa leh.
Ilaah baa ku siiyo NFD adaale, Ilaah baa ku siiyo NFD adaale.
Annaka joogno orgama cunaya ka ilaalinayno la adoonsan maaye.
La adoonsan maaye.
Annaka joogno orgama cunaya ka ilaalinayno la adoonsan maaye.
La adoonsan maaye.
Annaka joogno orgama cunaya ka ilaalinayno la adoonsan maaye.
Ummada adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiine NFD ayaa leh. Ummada adduunka dadka loo abuuray way ogsoon.